Bishii Ramadaan oo fadliga badnayd, Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina ku sumo bishaas innagoo nabdoon, innagoo awood u leh inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Fadaa'isha faraha badan oo bishaa Ilaahay dhex dhigay oo lagu helayo dembidhaafka Allaah iyo naxariista Allaah, jannadana lagu gelayo, naartana lagaga badbaadayo, innagoo awood u leh inaan la nimaadno, Allah hayna gaarsiiyo, Ilaahayna hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ciddii waafajinta Allah ayaa iska leh, ciddii khayrka uu waafajiyo Allah ayaa khayrka la imaanaysa oo keli ah. Khudbada qaybteedii hore waxay ku saabsanayd furaska faraha badan oo bishaan ku jira, oo bishaan dhexdeeda qofka muuminka ahi tarbiyad ahaan uu ku qaadanayo oo dhinac walba taabanaya, hadday tahay xagga cibaadaadka, hadday tahay xagga caqiidada, hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xiriirka qofka isagoo mujtamaca ka dhexeeya iyo siduu ugu naxariisanayo, hadday tahay Qur-aanka akhriskiisa, hadday tahay sadaqada badinteeda. Furas fara badan ayaa khudbadeenna hore layna ku soo sheegay. Kolleyba dadka inta badan inay fahmayaan ayaan rajaynaya. Khudbada qaybteeda labaad waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo, haddii Ilaahay idmo, ee axkaamu Ramadaan, axkaamta bishaan Ramadaan qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu barto. Sideeda sida acmaasha adduunyada cilmi la'aan aynaan u gelin, sidaasoo kale ayaa waajib ah acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala oo jannada lagu gelayo, naartana looga badbaadayo in la barto. Dadku qofka injineer noqonaya waa ku dadaalayaa cilmigiisa inuu barto, kan dhakhtar noqonaya dhakhtarnimada waa ku dadaalayaa, kan shaqo kale qabanaya waa ku dadaalayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa 70 jir ama 80 jir weligiis aan usoo fadhiisan inuu barto siduu u tukan lahaa, siduu sakada u bixin lahaa, siduu u soomi lahaa. Arrintaasina waa nasiib darro. Camalkana Ilaahay cilmi buu ku aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Ilaahay ka cabsada oo cabsidooda Ilaahay aqbalaya waa dadka waxa ay ku caabudayaan Ilaahay cilmiga u leh oo wax ka garanaya. Marka wakhtigan oo kale axkaamta Ramadaan in la barto qof walba uu xifdisan yahay waa lagama maarmaan, si naftiisana uu ugu ilaaliyo, ehelkiisana uu ugu ilaaliyo. Sida la ogyahay, Ramadaan soonkeedu waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka, shanta tiiroo diinta ay ku taagan tahay rukni ka mida weeye. Sidaas ayaana nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullaahi bni Cumar markuu tirinaya arkaanta Islaamka, waxa uu ku soo daray bisha Ramadaan soonkeeda, markii la sheegay towxiidka, markii la sheegay salaada, zakada, soonka iyo xajka. Wayna wada ogsoonnahay shantaa rukni ayaa diinta Islaamku ay ku taagan tahay. Soonku yuu ku waajibayaa? Wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo muslim ah, oo miyir qaba, oo qaangaar ah, oo caafimaad qaba, oo negi, oo macnaha aan safar ahayn. Qofku hadduu dumar yahayna xayd iyo nifaas labadaa midna waa inaanay qabin. Gaal hadda soon la odhan mayo inta uu gaalnimadiisa uu ku taagan yahay, laakiin aakhiro waa loo qabsanaya, waa loo ciqaabaya cibaadaadka adduunyada uu ka tegey. Sabiga aan qaangaarin soonku waajib kuma ah, laakiin markii ilmuhu uu gaaro inuu soomo, awood u yeesho, waa la soominayaa sida salafka ay yeeli jireen. Qofka xanuunsan waa u tegi doonaa. Mar haddii xanuun uu qabo aanu la soomi karin, inuu afuro ayaa loo ogol yahay, hadhowna waa qallaynaya. Waxaa la mid a qofka musaafirka ah oo safarku uu dhibayo. Soonku arkaan buu leeyahay. Laba rukni ayay culimmadu badanaaba sheegaan. Rukniga hore waxa weeye niyada. Habeen walba marka qoraxdu dhacdo laga bilaabo ilaa inta oogga waaberi uu ka dilaacayo, inta ka dhexaysa qofku inuu ku talagalo, niyadda gashado berri inuu soomayo. Xadiid saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofkaan habeenkii soonka aan ku baryin, aan ku talagelin barri inuu soomo, soon ma leh. Rukniga labaadna waxa weeye qofku inuu iska ilaaliyo dhammaan waxyaalaha lagu afurayo, oo haddii Ilahay idmo aynu sheegi doonno. Soonku sunnayaal buu leeyahay. Laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Kan hore waxa weeye in la suxuurto. Nebigu waa faray calayhi salaatu wasalaam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka."
Suxuurta ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele in la suxuurto barako ayaa ku jidha. Marka intaana waagu baryin ka hor ilaa maxaan ku gelinka dambe, suxuurtu sideeda gelinka dambe waxa la cunaa la yidhaahda, weliba isagoo u dhoweynaya wakhtiga aadaanku uu imaanayo, marmaray ka dambaysa kasii fadli badan tahay, isagoo iska ilaalinaya in haddii lagu adimo isagoo wax cunaya inuu qofku suxuurto. Sidoo kale waxaa sunno ah isla marka qoraxdu ay dhacdo afurka in la dedejiyo. Aad baana nebigu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Lama sugo xataa salaada maqribka intaan la tukan ka hor in la afuro. Badanaaba caalamka hadda intaan salaada la tukan baabaa la afuraa. Hadhow afur dambe cidiba guriga uguma laabato, innaga unbaa guriga u laabta, guryaha u laabtaan umalaynaya. Kulli markaad aragtay dibadaha hal markaasa dadku la afuraya, wixii la cuni karaa la cunayaa, khalaas, hadhow qur-aankaaga iyo cibaadaadkaaga masaajidkaa waa la galaaba. Dadka loo ogol yahay in ay afuraan sidii aynu hadaayo xusnay waxaa ka mid a qofka xanuunsan oo qaba xanuun soonku uu dhibayo, ama hadduu soomo caafimaadkiibaa dib uga dhacaya, ama soonkaaba dhibaato u keenaya. Mar haddii xanuunku uu yahay mid qofku aanu la soomi karin, waa afurayaa, hadhowna ayaamuhu afuray ayuu qallaynaya. Waxaa la mida qofka musaafirka ah. Marba qofku hadduu safro sideeda oo safar wax la yidhaahdo uu galo, inuu afuro waa loo ogolyahay. Laakiin culimmadu nusuusta ee axaadiista markay eegeen waxay yidhaahdeen haddii soonku safarku qofka aanu dhibayn waxa u fadli badan inuu afuro, inuu soomo ayaa u fadli badan haddii soonku aanu dhibayn. Hadduu dhibayana waxaa u fadli badan inuu afuro, hadhowna markaas uu qalleeyo. Waxaa ka mid ah dadka loo ogol yahay inay afuraan dadka gaboobay, odayaasha iyo dumarka gaboobay oo aan soomi karin. Haddii qofku uu asaasaqoo caqligu uu ka tago, waxba laguma laha, marfuuculqalam wey, kaa laga hadli maayo. Laakiin qofka miyirka qaba, miyirkiisu taam yahay, laakiin caafimaad ahaan iyo awood ahaan aan soomi karin, iyaguna waa afurayaan, raashin baana laga bixinaya maalin walba. Waxaa la mida qofka qaba xanuun aan laga dawoobin oo dhakhaatiirtu ay sheegeen xanuunka inuusan dawo lahayn, isaguna waa afurayaa, raashinkii ayuuna iska bixinaya. Waxaa ka mid a dadka afurka loo ogol yahay dumarka uurka leh iyo kuwa ilmaha nuujinaya. Hadday naftooda u baqaan ama ilmaha ay u baqaan, waa afurayaan, hadhowna qallaa laga rabaa. Waxyaalaha soonka buriya waxaa ugu horeeya cuntada iyo cabitaanka iyo wax kastooo qofka calooshiisa gaara oo cayn ah oo calooshiisa gaara, qofku waa ku afurayaa. Waxyaalaha cunitaanka iyo cabitaanka la midka ah maanta waxaa ka mid ah faleenbaha ee la isku rakibo oo dhiigga raacaya, booskii cuntada iyo cabitaanku gelaya, ee waa lagu afurayaa. Irbadaha hadday jiraan saasoo kale quudin ahaan loo qaato, waa lagu afurayaa. Amaa irbadaha antibiyootika iyo iyagoo aan cunto ahaan loo qaadanayn, culimmadu waxay yidhaahdeen lagu afuri maayo, qofku maalintii waa qaadan karaa. Haddana waxaa fiican habeenkii inuu u dibdhigto ama suxuurta ka hor, saasaa fiican. Waxyaalaha lagu afurayo waxaa ka mid ah qofku inuu ismatajiyo si kas ah. Haddii qofka matagu uu soo dhaafo, soonkiisa waa u jiraa. Xadiis saxiixa waatii nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqayu falaa qadaa'a calayh, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofka matagu uu soo dhaafo qalla laguma leh, laakiin qofka gacan isgeliya ama caday isgeliyo sida ama wax lagu mantago ayuu ursaday oo ku talagalay, qofkaas waa qallaynayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah qofku gacantiisa inuu shahwada isaga keeno ama minada, ama isagaa taataabtay dakarka ama xaaskiisii buu taataabtay, sabab isagu uu leeyahay hadday minada uga timaado, qofka maalintaas soonkii waa ka buray, qallaa laga rabaa. Ama isagoo hurda hadday wax ka yimaadaan, markaa qofkaas haddii isagu eed kuma leh, soonkiisa waa u jiraa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka buriya xaydka iyo nifaaska. Gabadha mar hadday dhasho maalintii soonka ama dhiiggii xaydka uu ka yimaado, soonkeedu waa buray. Labadaas soonna ka ansixi mayo, inay soomaanna uma bannaana, hadhowna qallaa laga rabaa. Haddii qoraxdu iyadoo godka saa u gashay laakiin aan ku dhammaan oo qayba ay soo jeedo gabadha xaydkii uu ka yimaado ama markaa ay dhasho, soonkeedii maalintaas uma jiro, hadhowna qallaa laga rabaa intii ay afureen inay qallayaan labaduba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ee soonka buriya oo ugu adag jimaaca ama galmada maalin Ramadaan, waqtigii Ilaahay ii sheegay subxaanahu wa tacaala, inta waaguu ka barayo: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimuu siyaama ila alleyl. Oogu markuu dilaaco laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, qofkii xaaskiisa u galmooda, qofkaas soonkii waa ka buray, dembi weynna waa ku dhacayo, toobadkeen baa laga rabaa, maalinta qallaheedii waa laga rabaa, kafaaro adagna waa laga rabaa. Addoon inuu xoreeyo maanta lama heli karo, haddii kalena 2 bilood oo xiriir ah oo cirka ka dhashay inuu soomo. Hal maalin hadduu iska afuro, mar labaad buu soo bilaabaya. Aad ha looga taxadaro. Waxyaalaha aynu soo marnay oo lagu afurayo, marka laga reebo xaydka iyo nifaaska, intooda kale taqriiban qofku hadduu ku afuro soonkiisii inuu wataa waajib ah. Cunto kale inuu cuno lama ogola, galmadii mar kale ku laaban mayo, mar kale ismantajin mayo. Waxyaalihii soonka burinaya oo dhan inuu maalintaa gudaheeda ku laabtaa xaaraan bay ka tahay. Waa af haysanayaa, qof sooman buu iska dhigayaa, hadhowna maalintaa qallaheedii waa laga rabaa mar walba. Aadaab ayaa jidha in la ilaaliyo soonka, oo qofku haddaanu ilaalin soonkiisa gaajo iyo haraad keliya uu ka karorsanayo. Xadiis saxiixa waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira man laa yasiiduhu sawmuhu ila aljuuc, qof soonkiisa aan ka kororsanayn haraad mooye wax kale. Maxaa yeelay wixii kaloo Ilaahay ka xarimay ayuu iska dhex dabaashay, cuntadii iyo cabitaankii keliya ayuu iska ilaaliyey. Xadiis kaloo saxiixna waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkan beenta iyo xanka xanta iyo dulmiga aan iska dayn, Ilaahay wax dana kama laha cuntada iyo cabitaanka uu ka tegey, macnaha wax ajara ka heli maayo, maxaa yeelay wixii Ilaahay uu ka xarimay ayuu ku afurayba. Waxyaabaha aad la ysaga ilaalinaya waxaa ka mid ah beenta, oo aynu garanayno haddii dembiga ay leedahay. Waxaa ka mid ah markhaanti beenah in la furo, waxaa ka mid ah xanta, waxaa ka mid ah diradiraha dadka la isku diro, waxaa ka mid oo aad iyo aad dhibaatada u badan tahay cayda iyo aflagaadada dadka in la caayo. Waxaas oo dhan nusuus cadcad baa ku soo aroodhay. Soonkaagii ayaa waxyaalahaasi cunayaan ilaa soonkaagii uu noqdo soonaan ajar lahayn, oo sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haraad iyo gaajo mooye wax kale aadan ka kororsanayn. Sidoo kale wax kasta oo qofka dikriga Ilaahay ka mashquulinaya oo adduun iyo aakhiro nafcaanu uga soo noqonayn waa inuu iska ilaaliya. Mar walba waa la iska ilaalinaya, laakiin bisha Ramadaan ayay ahmiyad gaara arrintaasi sii leedahay. Waxyaalaha la daawado, bahalka moobaylka ah oo mufsidka ah, bal bishaas si uun aan isaga xirno. Dhibta ugu badan hadda isagay ka imaanaysa, xan oo dhan isagay ka timaadaa, diradiradu isagay ka imaanaysaa, waxunoo la fiirsadaa isagay ka imaanaysaa. Allah mustacaan. Sidoo kale maxaan ku idhaahdaa fadhi ku-dirirka oo innaga dhibaato badan ina ku haya, bal bishaas ha layska joojiyo oo cibaadaadka bishaa fadliga badan oo la dhex dhigay yuusan kaa mashquulin, soonkaaga yuusan kaa cunin sheeko iyo bilaash iyo xan iyo meelaad iska fadhiisatid. Waxyaalaha inuu ka baahan yahay waxaa kamid inaynu iska isha inaynu ilaalinno, ama moobaylka ha ahaato xumaanta laga ilaaliyo, ama dadka waddada maraya wax kastoo aysan kuu banaan inaad eegtid in la eego, in la iska ilaaliyo si ajarka aynu u ilaashanno. Mar kale Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala bisha khayraadkeeda Ilahay inuu waafajiyo kuwa Ilaahay u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala oo Ilahay u naxariistay, Ilahay inuu ku daro kuwa naarta laga xoreeyey, jannadana Ilaahay u waajibiyey. Allah subxaanahu wa tacaala Ilahay inuu ku daro.